Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abukar, ayaa waxa uu digreeto ka soo saaray inaanay tagaasida ka howlgasho guud ahaanba dalka u kala gooshin gobolada dalka. Haddaba qaar ka mid a tagaasilayaasha ka shaqaysta gudaha magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi cabasho ka muujiyey. Tagaasilaydani oo u badan dhallinyaro waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale baarlamanka iyo xisbiyada qaranka, ayagoo ugu baaqay inaanay arrintaasi ay wax ka qabtaan. Dhallinyaradani oo arrintaasi cabasho xooggan ka muujinaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa wareegtada dhinaca ka raran ee wasiirku uu ku dhawaaqay maalinta dhaweyd, taasi oo aan noo cuntamaynin annaga. Wareegtadu sidii ay u dhignayd waynu wada dhegaysanay. Anigu waxaan deganay Abaarsaan deganay, keligay baa layga soo celiyay inaan anoo xaafaddaydii tegaya. Baarlamaanka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo inta waxgaradka ahba waxaan ugu baaqayaa arrinkan inay wax ka qabtaan. Kumaa yeelaya maanta in xaaskiisa oo umulaysa uu Abaarsa ka soo qaadi waayo? Kumaa yeelaya ilmihiisa oo xanuunsanaya inuu dhakhtarka ula tegi waayo, uu geen waayo dhakhtarka? Waxaan leeyahay wasiirka kamaad fiirsan baan leeyahay arrinkan. Wax kaa soconayana maaha, mana yeelayno. Waxaan leenahay shirkadaha aad u xidhayna, sida horeba loo sheegay, waxaan leenahay yaanay soo dhaafin kaataroolada haddii nalaga qaadi waayo taa oo xayiraadda nalaga qaadi waayo annaga.
Waxaanu ka cabanaynaa wareegtada soo saaray oo ah ha noolaanina. Waxaanu leenahay, waxaanu la hadlaynaa cabashadeeda u gudbinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaad noogu ballan qaaday dhalinyarada ololahan aad ku gashay, ololihii aad ku gashay, shaqa abuur baan dhalinyarada u samaynayaa. Shaqa abuur baanu madaxweyne kaa sugaynay. Waxaanu maantana ka cabanaynaa shaqadii aanu mar aanu haynay markii aanu ku doonaynay ayaana naga xidhay, dowladdaadu naga xidhay oo uu wareegto soo saaray wasiirka jidadka iyo horumarinta Cabdilaahi Abukar ninka la yidhahdaa. Wareegtadaasi waxay saamaysay madaxweyne 30,000 oo qoys oo cunaha la qabtay oo la yidhaha ka bixina. Dadkani waxay ka kooban yihiin gobollada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Qofka miyiga ku xanuunsada annagaa soo qaadnaa, ambulance ma jiro tuulooyinka aan miyiga lahayn, annagaa soo qaadnaa. Gaarigaa tukaanka ee shidaalka yar ay dadku kiraystaan, ambulance meeli male. Umusha islaanta foolata saqda dhexaan u kacnaanu ka soo qaadnaa. Qofkana garee ko una soo kolgareey waanu soo dhufanaa. Waxaana lagu yidhi kantaroorka Hargeysa ka bixina. Magaalada waad ogtaho 50 shirkadood baa loo samaystay. Ma waxaad naga joojinaysaa madaxweyne shaqa abuurkii aad noogu ballan qaaday ololaha markaad ku jirtay? Ma tii markii aanu ku dooranaynu haynay baad naga joojinaysaa?
Waxaan ahay afhayeenka tagaasida magaalada Hargeysa. Waxaan u sheegayaa wareegtada ka soo baxday wasiirka horumarinta iyo jidadka iyo gaadiidka. Waxaan leeyahay wasiir, dadkani waa dad soo shaqo tegey, maadaama loo xidhay kunturaad shirkada ah oo niman lacag leh ay dalka yimaadeen oo ay leeyihiin Sahal iyo Star iyo Bariya Galbeed naloo samaystay. Horta anu qodob baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa shirkadaha lacagta le ee samaystay in la geeyo istabaha horta Hargeysa. Haddaan xitaa miyiga naloo fasixin, in la geeyo istab kasta, inay shirkad kasta istaagto oo annaguna aanu ka soo qaadno una geyno oo ina ka dhex shaqayn magaalada Hargeysa. Tagaasi bay u samaysteen. Marka annagu ma xaggeen maxaana lagu ogyahay?
Waxaa kaloo ognahay wasiirku wuxuu ku magacaabay horumarinta jidadka. Waxaynu ognahay gobollada markaad u baxayso, iska daa kilomitre, mitir, 1 mitir oo dhammaystiran inaanu lahayn waddada oo nadiif inaanu jirin oo wadagod tahay. Wasiir, waxaan ku leenahay adigoo shaqadaadii gabay inaad dadka ku eedayso shirkado gaara, hadalkaagana waxaan anagu u aragnaa inay shirkada gaari dabada ka riixayaan. Waxa weeyaan cashuurtana, waxa weeyaan cashuurna na laguma dhaafo. Waxa weeyaan sida naloola xisaabtamo cidna loolama xisaabtamo. Waxaan leenahay haddii shirkadaha, maxaan ku dhahday, dabada ka riixaya arrintaana, waxa weeyaan waxaan ku eedeynaa inay shirkada dabada ka riixayaan. Waxaan leenahay wasiir, ma hal shakhsi ama laba shakhsi ayaad 30,000 oo qoys waxa weeyaan aad koota uga xidhaysaa, waxa weeyaan bilaa camal uga dhigaysaa?
Cashuurta ugu badan ee waddooyinka lagu sameeyo ee weliba ta gobollada lagu sameeyo waa ta annagana laga qaado, waxna nalagama soo celiyo. Cuqdadna uma qabno, waa dalkayagii, ciddii doontaaba loogu sameeyo ama wax loogu qabte. Laakiin maanta in annaga dib haddana naloogu sii tacadiyo oo na la yidhaahdo ma baxaysaan oo dalkiinni u kala bixi maysaan, taasi waa mid aa horta dee qofku dee cunaqabateen ku ah qof shakhsiya oo cashuur bixiyey oo doonaya inuu dalkiisa u kala gudbo oo gobol kastaba leh, in la yidhaahdo bixi maysid sabab la'aan awgeed.
Madaxweyne, waxaan leenahay baaqaa maanta dhallinyartaas ee laga joojiyey inay magaalada ka baxaan waa dhallinyartayadii. Dhallinyartayada waad xasuusataan inta ugu faraha badan inay tahriib ku dhimatay, intii joogtay waddankana ina inta la xanibo la idhaahdo dana gaara inta loo soo adeegsado in la idhaahdo waddanka kama baxaysan. Waxaa madaxweyne kaama asmacayno, anoo ku hadlaya afka shicibka Somaliland, dadkii loo shaqaynaya rayidkaana aanu nahay. Dhallinyartayada in la cabudhiyo anna kuma ogolin madaxweyne. Baaqayagaa maanta ay dhallinyartaasi ka hadlaysana waxaan leeyahay si degdega uga soo jawaab baan leeyahay.
Dowladdani dee iminka waxay soo saartay shaqa joojin. Halka lahayd shaqa abuur ayaannu samaynaynaa ayay shaqa joojin soo saartay. Aad baanu uga cabanaynaa haddaanu nahay tagaasada yaryar. Dee halkan Abaarso ha ka soo qaadin amba makhaayadda inanta qof umulaya, amba ha gaadhin, amba halkan halay ha ka soo qaadin. Arrinkaasi da waa arrin weyn. Dowladdani dee waa inay fiirsato arrimaha iyaga magaranaysaayoo tagaasida sidana wadda waa shaqo joojin.
Waxa weeyi intaasi maanta la yidhi ma shaqaysan kartaane 8,000 ee qof ee nin walba uu 10 qof, 10 qoys, maxay tahay, 10 qof uu ka daba biiliyo, uu ku biiliyo, maxay tahay, ka masaare uu ka masaariifeeyo. Marka maanta la yidhaahdo kama bixi kartaan kantaroolkaas ay bilaa camal noqdaan, dee waxa weeyi dowladda iyo wasiirkan soo saaray wareegtada iyo madaxweynahaba waxaanu faranaa ma meel ba u hayaan hal dadka dalka waxa laga doonaya halkii shaqaabuur looga samayn lahaaba imika 8,000 ee qof, maxaa ku dhahay, bilaa camal laga dhigaya.